Ururka Suxufiyiinta Galmudug ee Galja oo kaashanaya xafiiska taageerada Qaramada Midoobay UNSOM, gaar ahaan xafiiska xuquuqul insaanka iyo hay-adda UNICEF, ayaa tababar 2 maalmood soconaya magaalada Dhuusamareeb uga furay 25 xubnood oo isugu jira saxafiyiin iyo ciidamada booliiska Galmudug. Waxaana diiradda lagu saarayay tababarkan muddada labada maalmood ah soconaya kobcinta xorriyadda hadalka iyo isku xirka xirfadlayaasha warbaahinta iyo ciidamada ammaanka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xogayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, Maxamuud Cismaan Cabdulle Beerey, wasiiro, xildhibaano iyo marti kale. Ugu horeyn waxaana tababarka furay xogayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, waxa uuna sheegay muhiimadda iyo ahmiyadda tababarkani uu leeyahay iyo sidoo kale in diiradda lagu saarayo inta uu soconayo isku xirka labada dhinac ee tababarka ka qaybgelaya.
Iyadoo markaasi diiradda lagu saarayo isku xirka xirfadlayaasha warbaahinta iyo sidoo kale hay'adaha amniga. Markii la leeyahay hay'adaha amnigana, runtii warbaahinta iyo wada shaqeyntooda wuxuu soo gelayaa waa booliiska. Marka maanta farxad inoo tahay tababar aan aada iyo aada ugu baahi badnayn oo aan baahi weyn u qabnay inaan helno, oo wariyaasha iyo booliisku ay ku wada sheekeystaan. Runtii wax badanna aan kala faa'iidi doono.
Tababarka inta uu soconayay waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Xuseen Xirsi Faarax. Waxa uuna ka hadlay muhiimadda tababarkani uu leeyahay, waxa uuna la dardaarmay wariyaasha iyo sidoo kale xubnaha booliiska ka socda ee tababarkan ka qaybgalaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xogayaha Galjo iyo ururka Galjo dadaalada faraha badan oo ay gelinayaan wariyaasha. Tababarada caynkan oo kalena waa kuwo aada loogu baahnaa. Qudheeda wasaaradda warfaafinta waxay soo wadaa tababar sidan oo kale ah oo socon doona muddo bil ah, insha Allahu tacaala, oo wariyaasha Galmudug guud ahaan ay ka qaybgeli doonaan. Waxaan rajaynayaa intaasoo magaalo, magaalooyinka tirkoobkoodii ma hayo, laakiin in dhowr magaalo ka dhici doonaa tababarkaas uu kala gaari doonaa. Waxaa weeye idinkana waxaa laydinka rabaa, mas-uuliyaddan saaran waxay tahay bulshada wax fiican u gudbiya, insha Allahu tacaala. Idinkuna waxa aad ka faa'iidaysataan, insha Allahu. Waxaan rabnaa inaad yacni ku dabaqdaan wariyaashu intaan lama eka kuwa idinka dambeeya iyo xarumihii warbaahineedu aad ka timaadeen inaad dib u gaarsiin doontaanna waa rajaynaynaa. Saraakiisha booliiska ama ciidanka booliiska ee ka qaybgalaya tababarkaana iyagana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Booliiska iyo warbaahinta ayaa waxay yihiin kuwa isugu dhowda shaqaynta bulshada marka la eego, iyadoona tababarka inta uu soconayo lagu gorfayn doono qodobo muhiim ah, kuwa oo xal loogu heli karo sidii labada dhinac ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.